Muxuu ahaa Turki ka dagaalamayo ayaa ciidamadeeni qaranka loo geeyay. Dabeetana maxay sameeyeen? Shaar victimisation xidheen, waxay dhaheen ciidamaha dad shacaba laynaya. Muuse Biixi Amar baa lagu siiyey inuu 72 hours uu ciidanka ka guro. Sheekadii Gooja Cadde ka dhacdayna taasay ahayd. Soo waxaad fahamtay maaha? Maxaa la sameeyey? Xiilad cabqariyaa la sameeyey, SSB na lagu horgeeyo oo jabhad jabhad ay la dagaalanto. Maanta haddii SSB la keeni lahaa.
Nuuray caawa ina deji Please, please,
No.
Aan dhameeyo, aan soo dhameeyo.
please.
Nuuray, Nuuray
Balaada ii kaadi Ismaaciilow.
No. No.
Nuuray, habeenada dhan waan hadlayne, xaggaad jirtay? Annaga kumaan arag habeenadani.
Eeda, waxaan uga aamusay eeg, waxaan habeenadoo dhan waan ka maqnaa dushaan ininkeyga.
Aan soo dhameeyo, aan soo
Waxaan lahaa bal inuu qof reaction sameeyo, qof yaa kalkaankii faaqiyaa shiiq baan lahaa, laakiin
Ah, muud bay ku saareen eedda, iska dulqaado. Wallahi caawa dadka
Aan dhameeyo. Marka anu waxaan odhan lahaa
Wallahi aniga xitaa ma ahayn. Nuuray, dulqaado eedda. Nuuray, please, please, ma yacni kacdoonka jiro waxaynu haw.
Edebka aniga amba bilaa edebiyadda i saaraysay halkaas ku soo qor, anaa ku saaraya, anaaba caawa qolkaasoo furanaye. Dhiigga dadka cad maxay haydayaan?
Shaydaanka inaga naaro waa dooda xaggiisa.
Eedda
No, eeg Ismaaciilow, sug. Somaliland haddii la doonayo in la seef gareeyo Dhulbahanta xayawaanka ah, alif hadday quraan fadxateenka iyo shadahayna laga daba saara ay tahay, waa in SSB la keeno oo jabhad ahaan loola dagaalamo oy sidoodii dagaal soo qaadi waayeen inay fudh u godo. Laakiin intaad leedin waa maatidayo, waanu naas nuujinaynaa, waa reer Somaliland iyakuna nabad idinlama rabna yidhahdeen. Ninkoodii khudbadaynaya waad arkayseen oo gebigiiba waxaad khiyaalay baad ku nooshiin reer Somaliland owe. Maatida iyo ciyaalka cidi dayn mayso. Anigu conclusionkan halkan u imi waxa weeyaan SSB xoolaheedii iyo raggeedii hala keeno, bartoodii hala geeyo. Haddii la doonayana dhiigbaxa la joojiyo. Haddii aana la doonaynin dhiigbaxa inaana la joojinna oo dadka la laayana 24 hours Somaliland safe maahan leeyahay.
Ha dhamaysa inantaasi. Nuuray. Nuuray, Nuuray, intaad kusoo dhamaynaysaa hadalka?
Eed hada waan kuu soo dhamaynaya macaanay, waad ixtiraamtay, waanan ku ixtiraamay, waan kuu soo dhigay. Eeg, haddii la doonayo waxa Somaliland maanta ka socda, dadka inanka jabhad ahaan loola dagaalamo weeyaan oo shaarkii SSB haddii reerihii kale reer Somaliland ay diideen inay soo galaan dagaalka, habar
Nuuro ma taqaanaa? Nuuray yidhaahdeen huwan bay Nuuray leeyihiin habeenadan huwantayna joog. Nuuro mama taqaanaanba.
No, ina SSB la sameeyo, bartaa lagu hod gudbo oo ciid dumarkooda iyo dadkooda iyo xoolahooda ay daafacdaan waa muhiim, maadaama ciidanku amar sugayaal yihiin. Si dumarada dambe loo badbaadiyo, caruuraha loo badbaadiyey, in SSB xoolaheedii iyo raggeedii la siiyo, hubkeedii la siiyaa waxa weeyaan. Anuu dowlad dambe ma aaminayo, mana odhanayo dowlad dambaa daafacaysa dadkaa. Sidii loo seef garayn lahaa ha la siiyo SSB xoolaheedii iyo raggeedii si ay u daafacaan dalkoodii, dadkooda.
Bas.
Waanay ahayn Habar Jeclo, waan ismaqlaynaa, dubaynu bilaabaynaa SSB 2 mujaahidiinoo mujrimiinoo Ilaahay mooye aadama ka baqan.
Soo koob. Cidna
Odayna u joojin, dowladna u joojin.
Inantaasi intaa ha dhamaystay, ha ka dhexgelina.
Cidna bilaabi maysa iska
Waay, inantaas way dhamaystay.
Way dhamaysatay inantu, way dhamaystay.
Ii kaajad
Ismaaciil soo gal.
Aan sii dhameeya, maasha Allah, anaad igu xidhan manaya.
Waar isuga.
Waa inanta si fiican bay u hadashay.
Way bal.
2 minute baa idhinaa malaya, labada minute baan sii riixaya. Nuura, inaad si fiican baad u hadashee. Ilaahay u naxariisto maamada dhimatay, carruurta yarna Ilaahay ha u boogadhayo. Inantana dareen hooyanimo haya oo ina ku saxsantahay inay maaragtay dareenkaasi waa qof kaloo damiirla ayuu qabanaya. Xaaladda ay rabaan Nuuray dadkani waa xaaladda adigoo hadda sheegaysa oo ah sawir u eeg inay jabhad ay naga dhigaan. Marka arrinkaas malaa ma yara shaqaynayaan umaynaya, inaguna nidaam dawliyanu dhaqaaqnay, laakiin insha Allah dowladda fahamkeeda furi doonto, dadka ku dhex jiraa laga sifayn doonaa dowladda ee huwanta u shaqaynaya. Intaasaan kaga baxayaa. Dee in waayo waxaad ku garanaysaa meel hadday maanta wax ka dhacaan, ciidankii qarankaaba dadka laynayaba oo carruurtii xabadda hoos ugu dhigaya. Marka waxaad garanaysaa halkaa inay dad ku dhex jiraan aan qarankan u shaqaynayna, meelo kale u shaqaynaya. Haddii aynu kusoo noqonno hawlihii uu Khadar inoo sheegayey xaggii madaxweynaha ahaa, dee waxyaabo badan oo ay waxaan jeclahay dalka wax ka bedeli doona xagga dhaqaalaha iyo maaragtay. Kollan waxaan aaminsanayay bulshadeena waxa ugu badanee ay maanta isku soo eegayaan waa dhaqaale la'aan. Waa dadka shacabka ee Somaliland ku nool waa dad goba oo maaragtay aad nabadda u jecel, horumarka jecel, laakiin waxaa haysta qolo culimo ah oo qayb dhaqaalihiina ku fadhiya, masaajidadiina ku fadhiya oo iyagu dantooda ilaasha, iyo qolo kaloo iska wax magarataa oo waddanka ciijiya oo qoladan taajiriinta u badan oo aan horumar badan ka samayn, iyo in intaa u shaqaysa iyagu oo aan fakar lahayn laakiin fakar qof taageera. Markaan waxaan aaminsanayay mashaariicdan madaxweynuhu wadaa waa waxaan uu kaga fujinayo dalka in dad kale oo dadkan dhex gala la keeno, tartan xorina ka dhaco waddanka. Wadamaka haddii la keeno kambaniyo ka madax bannaan kuwan haysta, dee tartan xoraa dhacaya. Imika waddankii korontadiisii ma wada xidhiidhsanaa oo koronto qolo walba meel bay wax yar la fadhidaa.
Dadku adiga arkayeen maalmo dhaweed laga cabanayay kuleylka Berbere ka jira, meel walba saasay ugu dhiban yihiin. Biyihii baa ganacsata gacanta ku haysa. Marka anu waxaan aad u soo dhaweynayaa howlaha madaxweynuhu u dhaqaaqay, ha lala garab galo. Waxaan kale hoosena arrimo gudaha hoos tegayaano waxa ku filan isku shaandhayn inuu madaxweynuhu ku sameeyo oo waxa laga dhex saara dowladda. Meel walbana way ku jiraan dadka maaragtay dhiigmiiratada oo maaragtay dalkana aanu rabin ee lagu haya, waana ka qaybuun waxaa dhacaya ay Nuur maanta ka qaylinayso, waa amni darrada ku sababaya ee dalka la raba in la kala shaki geliyo. Waa idiin soo dhiga, ku socdaa.
Way, aad baad u mahadsantay. Gubaax baan u saaraya. Khadarow, ma miyaan ku siiyaa? Balikaadi, Khadarow, miyaan ku siiyaa oo waad soo yara
Khadar wuu hadle.
Okay, waay.
Sii wey sii.
3 minute baan kuu saaraya, 3 minute, 3 minute ku soco, Gubaaxow.
Horta aad baan inii salaamayaa. Waxa weeyaan horta waddanka wax kasta way ka dhaceen oo waynu la soconnaa.
Duniya waan ku siin
Hargeyso caasimadda dhexdeeda ayaa laba inan yaryaroo bas saaran la dilay oo la cid dishay lama garanayo.
Dilalkan iyo waxa caaw ka shakanaysa.
Marka adeer, meel kasta waxan way ka dhacaan, meel kasta waxan way ka dhacaane. Dadka inta nool baa loo talinaya. Qofkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool waa hadda in loo taliyo. Muhiimaddu waxay tahay madaxweyne waa kan Israa'iil qabtay.
Marka human being kuma kartoon baa, Gumaaxow, lama xisaabinayo.
Dhowr jeer oo horena Inaad ereeg dad qof saacadiisu dhammaatay cidina celin mayso, laakiin inta dambe waa inaan waddada dadka horumarin weeyaan oo laga hortago.
Gala inankani dhamaysto, dabeedna adaan ku
Marka inaad ereyga dhex gelinaya, muhiimaddu waxa weeyaan dadka inta nool baa loo talinayaa. Madaxweynaha dhowr jeer buu Israa'iil ku noqday. Golaha baarlamaanka.
Gumaaxo waan ku joojinayaa laxda, Gumaaxo. Labada inamood ee Hargeysa lagu dilay, labada inamood ee reer inanka yaraa reer Cadaawe, inanka yaraa Bakor Ciise Reer laxda inanka yaraa Bakor Ciise aanaa loo dilay.
Inaad ereyga gelin.
Sheekadaasina anu waan ogay min alif ilaa yaa, waan la socdaa. So waxaad garatay maa inanka kalena victim collateral buu ahaa. Dadka isdilayna dad reer Shixiisa xaqi hayno, amba waynu isdilayna amba magtaynu kala qaadanayna, waynu wada dhalanay. Laakiin gabadhan cadow baa dilay oo Shixiisa xaaqnimo iyo habar jeclinimo u dilaye. Marka il faut comparer wixii la isbarbar dhigi karo, waxaan la isbarbar dhigi karin ha isbarbar dhigin adeer.
Haddaba way dhamaatay dambeysada. Waa ku soco, waar Gubaax.
Dee inaa shantayda minid caadi igu saar, 100 jeer baa laga soo dhex gala maanaa hadlayba.
Way, hadal. Hadal.
Haddii qolka kale aad leedahay habar qolka reerka yagaa lagaga hadlaya haddaad leedana, haddii lagaaga hadlay waan kaaga digaynaa inaad
Waa niyow reer lahaana reer marka dadkan hadlaya ma reer baa? Niyow annagu waxaa ma naqaana, Gubaax.
Dee mee 100 jeer baa midkana saartan inantan waan ixtiraamnay, way hadashay, qolka ma ku hadalnaa?
Meelaha War anigu kumaan saarin qofka.
Shantayda minid noogu celay hadda.
Dhegayso, ta horta dhamayso.
Dee maxaan dhamaystaa? Maanaha minid ba hadlayba.
Dee aam imika Soo kuwa soconaya, hadal.
Eeg bahasha. Dee maxaan hadlaa? Waa gooro dhammaadeen bay. Anu waxaan nii sheegayaa un niyow ninka nin baa la doortay. Ninka waxaa loo doortay waddanka inuu isku keeno oo waddanka wado. Ninkii 100 jeer buu imika Israa'iil tegey, maalina baarlamaanka iyo guurtida kuma hor qodbadeen. Meel keliyo yar bayn laynoo dekedaa Berbere dhaqaalaha yare dadka cashuurta Somaliland darka laga qaado. Cashuurta dadku dowladii hore dib bay ugu soo celin jireen. Shandad buu ku shubanayaa, wuxuu odhanayaa un dowladda waxeedu waa sir. Waar dowladda
Dadka markaa hore meelahaas dadka ku kala qaybsan waan ku aqaana madhaacis baad.
Waxay tuuritaanku de caawa qolka masi kala noqdo.
Hadal, hadal, anaa tuuray de, xoog waan ka hadlayninba. War hadal, adiga kuu saaray nolosha cusub.
Ma hadlaa, ma hadlaa, haye.
Dhegaysta horta, eeg, mid baan caawa u sheegaya.
Ma waan joojiyay tii anigu.
Haddaan doonayo War horta ay dhegayso, mid baan idiin sheegaya. Haddaan doonayo inaan borobalayn ka hadlo, gobollada bariga tabashadoodan ka hadli lahaa. Runta markaan ka hadlo, Nuuro waan ixtiraamaya, waa inan aad u qaaliya. Waxaa damqay ha habar jeclanimaan ku hadlaynaa, iska tagumaxa, waxba kama hadashid markaaga horeba maala yacni baa tahay, waan ku aqaana meelahaas dadka reeraha ku xanuunsada baa tahay. Reer baad ka hadashaa 24 hours. Fuck off, ma dhaaf. Anu qofka hadduu reerba ka hadlo, I don't like it, ma jecliba. Dadka xanuunku haya baad ka mid tahay, waana ku naqaanay berigii horena. Anigu waxaan idiin sheegayaa, haddaan doonayo inaan reera ka hadlo, gobollada bariga iyo tabashadoodan ka hadli lahaa haddaan doonayo. Nuuro waan ku ixtiraamay, waa inan aad u qaaliya, way danqatay, waxa danqayna waan fahmaya. Marka waxa weeye caawa waxaan ka hadlayaa xaaladda caawa aan ka hadlayaa waxa weeye waxaan ka hadlayaa madaxweynaha iyo arrimaha ilaa yani 24-ka saacadood ee soo socda inagu soo foolle ayaan ka hadlayaa caawa. Kuwaasaan soo dhaweynaya dalbay qof muwaadinada baan ahay. Marba waxaa laga hadlaa wixii cusub, habeen kasta wixii cusub baa laga hadlaa. Hadda 24 hourskii ugu dambeeyey maxaa laga hadlayay? Iyo maraaciskii Xasan Sheekhe xala. Laakiin kama hadlayo Wixii shalay, wixii 3 casho iyo 4 casho ka hor dhacay, anaa diyaara 7 days in aanan ka hadlo tabashada gobolada bariga Somaliland, laakiin today caawa maaha. Inaa ila fahantaan baa fiican. Anaana wallahi diyaar u ah, anaana kacdoonkaa bilaabay, anaana dhammaynaya, anaana bilaabay ilaa iyo jeer aan arko waxqabad muuqda. Marka hadal waan kuu kordhinaya saddexda daqiiqo, 2 daqiiqadood baan kaa cunay. Ku soco nolosha cusubo. Totally kama hadlayo anigu caawa arrimahan baan ka hadlaya.
Waana salaamay.
Siday noqon doonaan? Maxay tahay?
Warku
Maxaa ka iman doonaa? Maxaynu ka filaynaa? Saa u hadla.
Maasha Allah, hal mid baan ka yara saxaya inankii meesha ka tegey.
Warku
Qolkan horta ma reer gaari ma soo fadhiiso, qof walba afkaartiisu meesha ka dhiibtaa. Dadka aaminsan in reer gaari meesha fadhiyaanna waa reeraha aad afka ku dhufatay, meesha ma wada fadhiyaane. Wixii afkaari Somaliland baa meesha laga hadlaa. Intaas baan yara saxayey. Maasha Allah, haddaad gobolada bariga wax siisa, annagana gobolkaygu aad buu ugu dhibaataysay xagga korontada Saaxil. Marka annagana 2 cisho nooga dhig. Mar haddaad 10 qabsatay, 12-kaa ka dhig. Intaasna waa kafta, waan idin soo dhigay.
Waay waay waay.
War aniguba maasha Allah habreer bay igu toosantood, gobollada bari baa ayaa rarabtiye, dhibaata ma jirtay, waa caadiye.
Waar habaryar.
Qolka wixii reer
Weligay kaamaan maqal bari bay reerabtay. Ku soco.
Dee waan xoqanaya, maxaa dhacay? Waan iska xoqanaya.
Barigu ma waxbuu dhalaaday? Haya, barigu ma hooyun adnigo naga hagaajiya Qolka waxay jilaycaniin.
Maya. Waa reebtigay weeyaan baan ku yidhi, kuma odhan waa waxama dhalaan, kuma odhan anigu, waa reebtigay baan ku yidhi. Maasha Allah, habeerartay. Waar waan salaamaya horta, intaas waa kaftan horta. Madaxweynuhu maanta wuxuu joogaa 6 bilood wixii dadku ay sugayeen.
Caawa qolka habaryar wuu kacsan yahay, hoos baan jooga maanta o dhan, imaad soo qabanay caawa qolku
Marun baa
Igal
dee waa
mise waa
muudka igal caawa haay, caawa waxa caawa waa
aqoonsigeeni baaba cirka maraya, haynagu soo celina lookalka.
Waa iigal muudka mee Nuuro waan ixtiraama, waana inan aad u qaaliya.
Caawa dadku dhegeyso caawa dadku waxa
Nuuro waxa dhiiggeeda kiciyo waan aqaana, waana ku ixtiraama wallahi inanta.
Oo islaantii miskiinada ahayd halkaa lagu dilay, carruurta yaryar ka dhimatay.
Aha, ku soco.
Ilaa reerkan carruurta u dhashay reer dadka daynaya maahan.
Ha ha ha, waa daynayaan, waa Somalilandarin. Reerka daaya, reerka daaya, Somalilandarin bay noqon doonaan. Ku soco.
Horta caawa waa ciid labaad weeyaan, bishuna waa bishii lixaad ee Juun baan ku jirnaa hadduu la idhaahdo. 6 bilood wixii la sugayay waa beenta la hayay. Daraada shalay u dambeysay waxaasan waraysigii inamada yaruu
Ee Xasanna xalay bixiyay ee yidhi ma wuxuu yidhi lamana aqoonsan, lamana aqoonsan doono.
waa
Eeg saasaynu u hadlayna, ka hadlayna. Ku soco.
Haa, waa beentii Xasanna caawa soo gabagabowda. Seexan maayaan malin caawa, koley dhiikar baa ku dhici doona ilaa beritoole. Duuliyana waa kaa yidhi caawa seexan maaya, waan qayilayaa. Marka cadowgii Somaliland caawa saa buu soo jeedaa. Ininkuna waad aragtay in madaxweynihina garab gashay.
Duuliya wuxuu leeyahay anaa ka Somaliland daarsan dadka caawa. Ku soco.
Waa runtii. Marka caawa waa bishaaro, madaxweynuhu beritoole waftigiisa qaar way sii tageen, isaguna inuu caawa tagaa laga yaaba hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay nabad ha ku geeyaan leenahay. Calankii Somaliland ma caawa magaalada Tel Aviv iyo Qudus waa laga suray, meel walba waa la suray. Madaxweynuhu saddex meelood baa
Waxa la waa calankii ugu horreeyay laa ilaaha illa Allah ku qornay oo weligii laga taagay.
madaxweynuhu saddex meelood baa ugu muhiimsan uu tegayaa. Guriga baarlamanka Knessetka la dhahdo wuu ka khudbadaynaya, labada baarlaman buu iyuu wada khudbadaynayaa. Waxaa kaloo tegi doonaa safaaradda uu furaya laba. Waxaa kaloo tegi doonaa meesha maad aragtay museumka ku yaalla magaalada Qudus galbeedkeega ee Israa'iil maamusho ee Yad Vashem la dhahdo, dadkii Hitler xasuuqay shantii milyan ay ku dhigan yihiin museumka oo ah. Kaana madaxweynuhu booqan doonaa kolley, taalooyin buu dhigi doonaa. Marka waa Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaa raacay wasiirka biyaha, wasiirka macdantaa raacay, wasiirka waxaa raacay difaaca raacay, iyo wasiirka madaxtooyadiina wuu raacay oo kolley xogeyiisa ah. Marka wasiiradaasina way raaceen, dad kaloo acyaanana way raaceen sidii la taliyayaasha xagga dhaqaalaha, xagga maad aragtay amniga dibadda iyo kuwii la talinayay oo dhan baa wada raacay oo Bayle ka mid yahay, ay rag kale ka mid yihiin, iyo ninkii safiirkuna wuu joogaa kolley isaguna.
Wasiirada raacay waxaynu arkaynay janankii ciidamada, wasiirkii difaaca, imise wasiir baa raacay, wasiirkii kan, wasiirkii maaliyadda. How many wasiir baa raacay yacni meesha marayay iyo kii baanan gudoomiyihii baananka, gudoomiyaha baanankana habar baaban oo talo mooyar igu soo shiido.
Maya, waxa ugu muhiimsanaa wasiirka madax
Ku soco.
Wasiirka arrimaha dibadda wuu joogaa meesha, waa barnaamijkiisii. Wasiirka madaxtooyada xogeyihiisiiya, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha, wasiirka difaaca ama gaashaandhigga loo yaqaano wuu la socday. Wasiirkan maan arag, maan aragtay maaliyadda maan arag, iyo ka ganacsiga maan arag. Waxaa kaloo raacay gudoomiyaha bangiga dhexena wuu raacay, la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha dibaddana wuu raacay, ninkii safiirka laga dhigay ninkii lagu bedelana wuu raacay, iyo qaar kaloo badanoo sida Baylo kale ka mid yihiin. Way kolley way la socdaan baan u malaynayaa. Oo dadku
Horta Bayle muxuu ku magacaaban yahay?
Xagga dhaqaaluhu Baylo ku magacaabay, maalgashiga dalka.
Okay, waan garta, ku soco.
Ee arrimaha dibadda. Gudoomiyaha Hada waa la taliya, wuxuu ku magacaabay wax kale kuma.
Waa la taliya weeyaan, la taliya.
Marka waxaasoo dhan baa wada tegey, waa wafdi ballaaran. Ilaahay nabadaa ku geeyaan leenahay.
Cadowgeennana Ilaahay caawa maad aragtay hurdalaan iyo waxbaa u yaalla iyo kiniinada.
Cagta hoosteeda ha geliya caawa, muranka inaga daaya caawa habeen, caawa habeen.
Paracetamolka caawa ha badsadaan maan leenahay qoladii duuliya ugu horreeyey, ama ha qayilaan amba waxay doonaan ha sameeyaan. Waa nin salaamaya, khayrna nii rajeynaya, waa nii soo gabagabeeyey. Guul baan leenahay.
Ha Khadar. Khadar, wasiirkii madaxtooyada. Okay, way aad baad u mahadsan tahay. Waxaan Khadar waxaan yara siinayaa inta aanan siinin Burcaan siinayaa, laakiin waxaan siinayaa Duuliye. Duuliye, bal soo dhawow caawa, adaa ka Somaliland darsan dadka.
Anaa ka Somaliland dharsan maama dadkii oo dhan ka wada naxeen.
Shaashada garaaca, live callka, live callka qarxiya. Dowladdii hoostaad fadhida, live callka qarxiya. Waxa dowladdan gaajada u baktida alla ku gaajo kuu diliye. Ku soco.
Habaar
Waxa 20-kaa feedh, 20-kaa feedh boxinka ah, 20 boxina ku dhufta. Ku soco. Kaas koofiyadda way fara badantao, ma qarxin kartaa. Ku soco.
Ay horta dee dadkan reer Somaliland wax ma ogto in laysu dhex yaacayo maaha. Meeshan caawa waxa miiska saaran ee adduunyadu dhan ka hadlayso waa waxaad 30-ka sano ay la qaylinaysiin. Idinkiina waxaad ka hadlaysaan maaragtay wax yaroo qof dhintay oo malagiisi galay. Meeqaa saddex nin oo dhulbahantaa dhimatay, hal maamoo dhimatay waa ka hadlaysaan.
Waan gartay.
Meeshan
Dowladdii waa fariidad. Hay, ku soco. 20-ka midh qarxiya, ku soco.
Marka ay horta ilaa intaa xitaa gruupkan ku jira WhatsAppku wuu iisoo dhadhacay, ma garanaysaa?
Kow, xaaladdu maxaa la leeyahay caawa? Bal ii warka keen.
WhatsAppyadii caawa waxay ku soo ortay horta xoogaa qalbigaa naloo soo dejiyay. Rag waaweyn baa soo galo, siyaasiyiin gaamuray oo micigalool ah.
Kow, waxaa laydinku yidhi hawalhanina inoo kaadiye. Kow.
Waxaa la yidhi inaan degdegin.
Waan gartay.
Berri horta waynu eegaynaa.
Kow.
Ma sidii madaxda caalamka loo soo dhaweyn jiray loo soo dhaweeyo, gawaaridii madaxtooyada lagu qaadiyo, la arag ninkiioo qaabkii adduunka la arki jiray loo soo dhaweeyey.
Waan gartay. Yusuf Xuseen, thank you. Waan garta.
Haddii waddadii adduunku ku macbiiltami jiray dee waa dowlad waanu aqoonsanale ay ku soo dhaweeyaan.
Waan garta.
Aynu aragno iyadoo sidii dee Xasan Sheekh ba ka soo qaada markuu meelaha tagay sida loo qaabilo kale loo qaabilayo.
Waan garta.
Taas waxa weeye waa calool wareegu, berrito waynu arkaynaa.
Waan garta.
Haddii laakiin sidoodii maaragtay
Laakiin eeg Duuliya, waxaa la yidhi totally madaxweynaha reer Binu Yacquub totally cidba ma soo dhaweeya baa la yidhi. Isagu waa arrimaha waa bihaan buu ka maamulaa.
Madaxweyne inuu airport yimaado muhiim ma aha.
Haye.
Waxa muhiimka ah, ilaahu mu agaasima soo dhaweeye, in madaxtooyada ninkani gawaaridii madaxtooyada lagu qaado la geeyo.
Okay, qaabka loo qaabilo.
Qaabkii madaxdii caalamka la arki jiray loo qaabilo, cid walba waa soo dhaweysay.
Waan garta.
Laakiin haddii sheekadii Isaaq oo la yidhaahdo waxbaa qarsoon iyo
Waan garta.
War adiga sida loo qaaday maxaa kaa galay? Waxa la saxeexayo baa dali kugu jirta.
Maaykaadi beelgubay, daa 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 daa. Waan gartay.
Anaga siyaasiyiintaydii baa iminka qalbada noo soo dejiya, bal dhegeyso.
Haye, marka caawa qaadkii waad iska dayso, iska daa baa laguuri qaadka caawa.
Qaadeen ma jirta, maba seexanaya, in yaroo garaabaan hele.
Ilaa annagaa wax aragnay, waan garta. Ilaa annagaa
3 sano ka horba maa cunuberiyan Soomaaliya tagaan mar qayle caawan qaylaya marka ayo waxaa la yidhi
Ayaamii dagaaladii waad mar tagta, waad soo qayisha, waan garta.
Sheekadu mar hadday noqotaa la yidhi dee sheekadii Isaaqo wuu sii dhuuntay, wuu soo dhuuntay, waxbaa la qarinayaa iyo waxaas waa wax khayaaliya la yidhi, macnihi waa sheekadii WhatsApp telefoonka.
Horta
Haddii laakiin ay noqoto si live oo madaxda caalamka loo soo dhaweeyo oo la arko isagoo maaragtay la geynayo madaxafyadii iyo madaxtooyadii ee dowladda Israa'iil iyo sidii dee madaxda adduunka waa arki jirtay, madaxweynaha Kenya berigu tegey qaabkii loo soo dhaweeyey oo kale.
Waan garta.
Taas haddaynu aragno waxaa la yidhi dee gacanaha baashu xaaladdu caadi maaha, waa inaynu shir degdeg isugu imaanaa la tashadaa.
Waan garta.
Laakiin haddii sheekadii wuu sii dhuntay, wuu soo dhuntay iyo madaxweynaha waxbaa la qarinayaa iyo adduunka lama arag madaxa la haysa waxbaa la qarinaya. Ninka madaxweynaha markuu tagayo mawduuca iyo wuxuu u socdo wuu ka hadlaa ama markuu soo laabto sheego.
Iikaadi, idinka warka ugu dambeeya yaa idin soo siiya horta? Bal warka ugu dambeeya yaa idin soo siiya?
Warka u dambeeya horta warkani meel fog buu ka yimaadaa, ma garanaysaa?
Haye.
Gacmo badan buu sii maraa meesha asalka.
Miyay isku xidhan weli? Miyayna kala furfurmin? Ila qaybna waxay u kaambayn garaynayaan Xasan Sheikh, qaybina waxay u kaambayn garaynayaan Deni. Miyaan G21-kii kala furfurmin? Ila imka Daaroodkii wuu kala furfurmay oo sidii hore maaha.
Ayo horta dadkan reerkan Daarood la yidhaahdo waa kala siyaasad kow dheh.
Haye.
Wax guuda waxaa jira la ilaaliyo.
Waan garta.
Arrinta Somaliland xaggeeda in si arxan la'aana loola dagaalamo waa la iska raacsan yahay.
Waa sax, waan fahmay.
Taasi qarsoodi male, qolo walbaba Qolo macnii layskuma diidana taa iyadaa.
Qof kastoo daaroodii arrintaa yani waxa weeye waynu iyada taa waynu ku shiidaynaa, waynu ku janno tegaynaa wey.
Saldhigyada ugu weyn waa meesha la yidhaahdo Minnesota iyo waxa weeye Nairobi.
Waan gartay, waaltaa waa loogyahay.
Marka taa iyadaa ciduna waa laga midaysan yahay, laakiin wixii kale oo siyaasadda Soomaaliya, madaxweynenimada in laisku hardiyo, in qolo madaxweynenimo raadiso, in qolo ra'iisul wasaare raadiso, in waxaas waa wax iska caadiyo normal ah.
Laakiin G21 ku qorshe ma ka leeyihiin Somaliland aqoonsigeedu hadduu socdo? Maxaa reerkii halkaa Somaliland la deganay la dagaal galayow maxay idiin qorsheeyeen? Bal taas laftigeeda noo sheeg adoo soo koobaya.
Hadduu socdo, haddii horta waxaa la yidhi taas ay dhacdo bahasha, ilaahu waxaa la yidhi caawa ictiraaf intay hesho diyaarada soo qaato, kaariyaal sidaa u gurgurinaya oog la soo dhigo.
Haye.
Reerkan horta waxaa la yidhi dhaxan arki maayo, 40 milyan oo daarooda ka dhasheen. meel bay dhabarka kula jira gubiirsiyo kale go'doona maaha.
Waynu ognahay taa. Haye.
Karo habar yar waa
Reer cidina maaragtay, reer cidina qabsan karto ma aha.
Dee ila cidibayda qabsan may sidee qabsiba kamaanu hadlina. Haye.
Waxaan ka hadlaynaa ma bahashu haddii ictiraaf hesho, dee laga yaaba in dadka qaarkood yidhaahdaan oo maxaanu ku diidaynaa dowladdan Xamaro. Horta caawa Xamar waxa ka taagan taasaaba caloolxumo kale nagu soo kordhaayo.
Maxaa caawa ka taagan? Iisoo koob.
Ninkii Sheekh Shariif ahaa gurigiisa caawa laba beeb baa lagu hor jaray, iskuweerna waa laga
Waa la soo qabanaya.
Qabiilaan dheeraan uu ka dhashay meeshin dagaal ka dhaca khatara.
Waay.
Odaygii Odaygii firayana caawa sariirtii waa hoos geli doonaa.
Waay.
Marka ay waan ku salaamaya, waxaan kusoo gabagabaynaya berri un baynu arki doonaa sida wax u dhacaan. Haddii sheekadiina wuu sii dhuntay, wuu soo dhuntay, waxbaa la qarinaya noqotona, dee anugu shubkaan ku wadaynaa. Haddii kalena dee dowlad baa idin kacday. Waan salaamaya.
Waay, caawa qayila anigu Dhulbahanta qolomaa tahayna hadda baryahan magaciin aan idiin bixiya waxaa Dhulbahanta qolomaa tahay. Ee waxaan lahaa bari waqooyi, waa Dhulbahanta qolomaa tahay. Waar heedhe, anigu bari waqooyi kumaan weydiin qolo ma reer galbeed macaligeri.
Reer waqooyi bari baanu.
Soo dhawow Burco, Burco, wallaahi bilaahi, waar Dhulbahanta qolomaa tahay, waar macalgeriba, waar qolomaa tahay, waar ma reer garba.
Arrintaasi inaad fiday, inay fiday moogta way marka Dhulbaanta qolo maatay intaa Daarood ku yidhaha waa la dhegeystaa qolka dhiyo.
Wallaahi kelmadaasi Dhulbaanta qolomaa tahay kelmad cajiiba bay noqota. Ku soco.
Waa ku socday wuxuu yidhi ama toorku toor noqoyo Soomaali taagan.
Bal wararka kale waynu la soconaa. Bal wararkan Xamare uu sheegayo adigu ila yaa, bal halkaa adigu noo yar dul marcaaw, maxaa halka ka jira?
Maya, ma caawa telefoonada cay baanu isu wada diray gruubkaygii. Ma caawo kale ma kaftan baa jira, ma iswaraysi baa jira, wala iswada caaya.
Caawa Magaa gruubkaaga isma idin waraysa.
Caawa xaaladu way kacsan yihiin.
Ku soco, ku soco.
Habeen la wada kaftamaa walaal, waa mahadsan tahay. Horta dhaliilo badan waynu leenahay. Taa aan ku horeeya, islaamka maalinta iidda waa dembi in la soomo, ma ogtahay? Waxa saasoo kale dembiya iyadoo waxa weeyaan farxad
Caawa kale waa dembi wax kale laga hadlo.
Waa khalad weyn wey. Eeg, baruurtuna waqti bay leedahay amuuraheena.
Waxaan ka baqayaa in Nuuraynu ogeyna in iimaan inooga dambayso. Bal ku soco.
De maya, bahasha maya, waxa weeyaan iimaan waa reer magaala. Marka waxaan sheegaya horta qodobkaa isaga ah wixii dhaliila.
Iimaan caawa way soo daasheen, qolkii Liibaan bay saarnayd 3 saacadood ay dad iska fayeen.
Waa caafimaadka. Waxa la yidhi carruurta hadday maaragtay qalqaali tahay, beerta lasoo wareejiya hadhow guriga tarabta soo gagabsan buu dhacaya, moogtay. Marka waxaan sheegaynaa walaalayaal, horta soo dhawaada, soo dhantihiin, dee waa ogtihiin. Iminka wuxun baynu u fadhinaa war dowladdu iminka sugaay sugaay sugaay, weliba nooca buurbuuran baa caawa layna yidhi, afka laynagama odhana, action baa laynagu tusay. Haddii buur baa foolato irbad dhashay ay nagu noqoto, horta dowladda maxay ka yeelin? Taa lafteeda de waa qodob loo baahan yahay in la isweydiiyo, mogta. Sideedabana Somaliland anigu waan la yaabo. Somalilandu waxa weeyaanay geed xididadu u ma garanaysaa ee aad iyo aad iyo aad u dhumo adag oo meel bannaana ku yaalla, dadka maaragtay harsada maalin baa inbaa cadhoota, qolaa ka baxda, qolaa soo gasha geedku, laakiin isagu ma liico, dabayshu ma ruuxdo, caleenta kama daadiso, xarku ma galo, ma qallalo. Horta Somaliland dee waaba kan Dhulbahantaaba hadda waxa weeye si ugu soo siqayo inuu soo harsado, isaga laftiisu dee wuu soo waayo ark. Sideedabana gacantaan la goyn karin waa la dhukadaa. Siyaasadda dadku Soomaalidu waa noocaas. Marka cidna yaan la fogeyn, cidna yaan laga sheegan. Keliya waxa guul kugu filan, waxaa la yidhi nin goba gumayn waxa ugu filan inaad cafido. Adeeg.
Intaad qabato nin gobo aad sii dayso, ha dilin isaga, intaasaa ugu filanba. Kaftanku saasuu kaga xidhan yahay. Taas waxa weeyaan cafiska iyo soo dhaweynta iyo waxa weeyaan habqanka iman doona. Dee inagoo qamuunyeysanoo waxa weeyaan sidii qaar laga guulaystay ah. Haddaad guulaysato waa damaashaad iyo farxad baa lagaaga baahan yahay inaad dadka soo dhaweysid, si mid laga guulaystay ha u dhaqmin. Taasi waa taa. Sidaynu haddeerba sheegnay, khubarada ku takhasusay siyaasadda adduunka ama waxaan geopoliticska la yidhaaho waxay saadaalinayaan caawadan aynu joognaa inay ugu dambayso geeskii Afrika hore. Tusaale ahaan Aljazeera weliba laanteeda Carabiga ku baxda oo aa ogeydeen dee weerarka Somaliland lagu hayo inay qeyb libaax ku lahayd. Do you believe caawa inay soo dhigtay maabkii oo waxa weeyaanay halkaa Boosaaso ka bilaabmo all the way to Raskamboni, Somalilandna ay si gaara noqotay?
War bal Morris igu sheegay.
Taasoo ka
War Morris caawo kale waa Morris caawo kale waa qaaliyo, layskuma gaadho moogta. Ku soco.
Caawa dabaqabsi baa Morisku caawa.
Cajaladu sida cajaladu caawo kale iyo maababka isagaa la weydiiya moogta.
Ah, ninba maalin buu leeyahay show. Dee anigu horta Moris shaytaankayga
Caawo kale waa habeenkii Morris.
Saasa. Marka horta Aljazeera lafteeda waxbaa laga fahmi karaa oo adduunku inuu u liilay ama waxa weeyaan u qoorqo.
Marka maabkay soo dhigtay Maxay tahay Aljasiira caawo maabkay soo dhigtay muxuu yahay?
Dee waaban idinla wadaagi karaa halkan, haddaad ballaadhiso waa soo dhigi karaa.
Yow, that's problem.
Waxa weeyaan
Waa inaan bedelaa qolka markaa unbaa balaari kara. Ku soco.
maya, iska daa, iska daa, inaa meel qaldan baad inagu dhufanaysaa, wuu inala ciiri doonabe. Sida aan kuu sheegay, Aljazeera maabkii waxbay ka bedeshay. Soomaaliya iyo Somaliland way kala saartay. Sidii hore ee kiisaska waalka ahayd way kasoo dabacday, waayo dee waa runtiibaa u warantay. Qaar badan oo kalena way soo haaban doonaan, waayo marka waxaagu si habsamee ay u socdaan, tallaabadu kuu miisaaman tahay, aad qorshe ku socoto, laablakac aanay ahayn. Isku duubnida bulshada ayaa Ilaahay ka sokoona waxaan suuro gelisay. Qaar badan baa qoorta soo dhigan doona, qaar badan oo isqarmuunaynaya oo Somalilandu maxay tahay iyo xagee ku taallaa imika leh ayaa berri heshiiska dhici doona iyo dib u qaabaynta Geeska Afrika reformika ku dhici doona. Qaar badan baa waxa weeyaan waxay maanta kibir ku diideen baryo ku waayaya, taasna ayaan la sugi waayin. Waa ogtihiin maanta xog baa soo baxday oo odhanaysa beryahanba in la daabulayay ciidan aan la shaacin tiradooda iyo noocooda oo tababar joogto ah waxa weeyaan ay kusoo qaadanayay halkaas aynu imika hadal hayno. Dufcaddii labaad oo khubarada biyaha weliba injineerada ah oo laga soo xulay dhammaan gobolada Somaliland iyaguna meeshaas way tageen. Waxaasoo dhan waxay haddana garab socda wafdigaas isaga laftiisu dee aad iyo aadka u faraha badan ee raggii dhaqaaluhu marayaan, waxa weeyaanay warfaafinta ay marayso, ee biyihii marayaan, ee arrimaha dibaddu marayaan, ee madaxtooyadii marayso, ee ganacsigii waxa weeyaan ay marayaan, wasaaraddii maaliyaddu. Intaasiba sidan haddeer idiin sheegay dhigooda ayay heshiisya la geli doonaan. Waxaanaynu berri soo saxeexaynaa, gaashaandhiggii baan ilaaway haddeer, waxaanaynu berri soo saxeexaynaa hal heshiis maaha, waa heshiisyo badan oo 100 meelood ka kala dhacaya oo midibo waxa weeyaan ay meel haysto. Somaliland waxay ka dhigan tahay salli la hurgufay bay ka dhigan tahay berrito. Loolankii yaraa ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali Soomaali yar iyo bahashu way dhaaftay. Marka qof walba waxaad isu dhigtaa inaad la muranto ama la doodo dowladaha waaweyn. Waa xalayna waan idiin sheegay, caawana waan idiin sheegay, qodobkaa isaga ah laaxin laga jari maayo, waan idiin sheegay. Haddii aan ogahay inuu wax ka soo noqon doono hadalkaana madalkama idhaaheen. Wuxuu yidhi Duuliye, caawa dad badan baa ka Somaliland darsan ah. May, nagama Somaliland darsanid. Bahashu inay dee waa dowladda eh, inay naga dhimatana ma ogolin, dee inay tadhahdo nagu dul tallaabsatana ma ogolin. Meel dhaxaanu annaga lafteedu ku haynaayo. Duuliye, qodobka ha qalad fahmin. Ilaahay subxaana wa tacaala dee dad badan oo innaga ah oo inooga dadaal badnaa ama inooga jacayl badnaa may soo gaadhin maalinta taariikhiga ah. Inagu laakiin nasiib baynu yeelanay inaynu soo gaadhno. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii midhaheeda gurta ee ay anfacdo ee uga faa'iidaysta inay diinta iyo danta iyo dadkaba ku ilaaliyaan ha inaga dhigo. Wax waliba nuqsaan bay leeyihiin, nima kastaaye nusqaanteedana aan iska ilaalino, xitaa haddaynu dabaaldegayno ficil gafa iyo hadal gafaba aan iska ilaalino. Taasi dee dambaabiradeedu iyo inagu dhici baan leeyahay. Hadal waxaan kusoo ururinayaa Meeshii Muqdisho ahayd inagu hadda horumar baynu faallaynaynaa, Somaliland waxa usoo kordhay baynu falanqaynaynaa. Meeshii Muqdisho ahaydna qofba qof baa laga ilaalinaya, laga maaraynaya. Odaygii Sheekh Shariif ahaa caawa, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan meeshaa muluq muluqda ka socota. Ilaahu magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi Sooran, Ilaahu u naxariistee. Berrito inay dee isla qaraxdo, saa dambe inay isla qaraxdo. Harti Abgaalo waxa weeyaan meeshii Cadala la odhan jiray, baryahan badda ciidamadooda hadba intii goosataa ay tegaysay. Warniyo ayaamuhu isu ekaa, buurun baanay ahayn mooyaane, sidii baad moodaa, sidii dee waad ila garanaysaa, sidii bay u yaraa egtahayo. Halkaa nin baa birta uga taagay, waa loo tegayaa. Waxay dhali doonto dee garan mayno, laakiin bal waxaad isu eegtaa dadku marka ay dantooda ka fekeraan ee wanaagga aanay cidna xumaan u hayn, iyaguna wanaaggooda ay ka shaqeeyaan, Ilaahay subxaana watacaala siduu u guuleeye eeg. Dadka kalena siyaasadoodu markay ku jaan go'an tahay dhibaatada dadka kale iyo xumaynta iyo cuqdada iyo xaasidnimada, bal siday u dabar go'aan eeg. Waa laba tusaale oo caawa Muqdisho, Hargeysa kala yaala. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, thank you bro, thank you bro. Inankaa ay u qoran tahay bro.
Inankaa soo diray inan thank you, waa mahadsanta. In kelmad baan ku darayaa. Buugga TV-ga
Waay iyo dumar iyo dumar intayna qax rijaal iyo siinin iyo
TV-ga Israel 24 wuxuu soo geliyey magaalada calmaanta la suray ee calankeenii iyo calankii kale ee laga laalaadiyey in magaaladii caasimadda oo ahayd ee Tel Aviv. Laamiyada shaaraca ayaa laga taagay calankeenii laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah oo ballaadhan iyo kii kale oo isna Barbar suran ayaa laga taagay.
Laa ilaaha maasha Allah.
Wafdiguna waa soo beegan yihiin, beri bay ku soo beegan yihiin, waana loo diyaar garoobay. Wararku halkaasay marayaan.
Madaxweynuhu ma berri buu dhoofayaa mise berri buu ku beegan yaho caawaba dee uu dhoofiyo wuu baxa?
Maye, berri buu ku beegan yahay 11-ka. Aduu ilaa iyaga xaggooda markay 9-ka tahay buu ka degayaa, laakiin 11-ka ayuu la kulmayaa madaxweynaha Israa'iil haddii Ilaahay ka dhigo, ay wada madaxtooyada ay ku kulmayaan. Marka
Calamaanta ma ujeedaa, Khadarow?
Anigu de aniga soniga sheegay imika anaa adigu qofaad ka soo qaadatay, anigu TV-gan ka daawanayo.
Ha dee adaa bay xasuusiyeen.
Intaad degto beelagubaan bedelaya, halkaa beelagubaan kugu soo bedelayaaye Burcoy deg.
Maanu halkaa waxaan TV-gan ka arkayaa oo kaas waa mid qure, qaar badan baa magaaladoo dhan la suray.
Ha, beelagubay waan ku dejinaya, dabeedna dib usoo qabso. Waxaan doonayaa inaan Burco soo qabtay. Halkaa soo taabo, beelaguba ka degtay Burcow, halkaa intaadan gastiga soo gelin halkaa taabo, ku soco Khadarow.
Markaa heshiisyaduna waa saan kuu sheegay oo uu Burcabo dhigay, waa heshiisyo badan weeyaan. Ka inoogu muhiimsani waa ka difaaca dalka weeyaan ee militariga ee la wadagelayo, waa ka ay sirdoonka, waxyaalo badan oo wasiir walbo.
Imika Halkaasi matalaabiiba, halkaasi matalaabiiba.
Waa magaalada bartamaheedii, waa meel qura oo waa meel qura, waa meel qura, laakiin anigu isagoo leefa TV-ga laga wareysanayo.
Walle waa iyadii iga walle waa iyadii.
Kan waa sawir qura.
Alla wallahi waan eegi lahaa foonkayga kale caawa iga fariisin, foonkay kale way xaasiday caawa nin wuu ii furmilay, fariisin buu iga noqday.
20 24 ayay ku jirtaa TV-ga, 24 ay ku jirtaa.
Waan gartay, ku soco, maasha Allah.
oo Ay ka hadlayaan la qaadaa dhigayaa sida wafdiga waxyaalaha laga kulmayo.
Waryaa Khadar, Show Sweden baad joogtaa, 24 ah. Sax wa.
Markaa halkaa weeyaan halka ugu muhiimsani in halkaa laga daawado oo halkaasaa dee qaadaa dhigaysa oo TV-yada dalalka la joogaana de waa qaadaa dhigaan, nin walba dalkiisu wax kale ma hayaanba, dalkan aan joognaa way qaadaa dhigayaan.
Yacni meel kasta caawa waxay ka waran, wax kale ka hadli maayo xitaa wadamada Yurubta ama yacni waxay ka hadlayaan arrintaas Somaliland iyo Israa'iil bay caawa ka hadlayaan.
Haa, qaar halkan TV mka halkan aan daawanaya wuxuu leeyahay ba waa taariikhda markii ugu horreysay calan Islaam laa ilaaha illa Allah uu ku qoranyo halkaa la geeya.
Maasha Allah, waan garto.
Dowro kale ayay ka bixinayaan halka inagu aynu dadkeenu ay wax kale ka bixinayaan in caalamkiina wax kale ka noqonaysaa.
Waan garto. Waan garto.
Marka
Maxaa negative inagu socdana?
Negative weli inagu negative imika dee Berito wixii ka dambeeya in weeyaan dadkii dee awalba inaga tufino dee in cambaareen jirin, cambaareen weeyaan dee wax kaloo ay hayaan ma jiraan.
Waay halkaa Qariirada uu soo dhigay ee qariirada aad soo dhigtay Burcoy, me waan kugu celin doonaa sug qariirada markaas hadda uga sheekaynaysaa.
Cambaareyntu baa berito bilaabmaysa. Waa kii weeyaan Dee uu lahaa TV-ga soo dhigay.
Ku soco. Markaa qariiradeeni ma waxbaa laga bedelay? Ila waati qariiradeeni beri hore Google-ku hagaajiyey ayaan hore. Markaa ma wax cusub baa caawa jira oo la bedelay?
Intaas
Ha inaadeer waxaa jirta u sheeg Khadar ku soo.
Soco, ku soco inaadeer.
Waad mahadsantahay inaadeer. Maasha Allah, waxaa jirta waxay tusaale u tahay meelihii weerarka ba'an laynagaga hayay ee Gadar ay ka midka ahayd, weliba warbaahinteeda Aljazeera, oo ugu dambeyntii caqligu kusoo degay ama waaqacaas waxa weeyaan dee aan waxba laga bedeli karin oo horteeda yimi. Waad ujeedaa maabku qaabku u yaallo. Anagu ka hadli mayno shirkadaha Maraykanka ee Google iyo X iyo waxaas ay ka midka yihiin, laakiin taynu sheegaynaa waa warbaahintii Carabiga ku hadlaysay ee Aljazeera.
Waa markaa wada Carabi baa ku qoran imka waxaana soo dhigay halkan qariirada.
Halkan maabkaa u fiirso, inta sare casaanka ahi waa Yaman, madowga u dhexeeya waa baddii, laynkaa buluuga ah ee xabadda muuska aad moodaa waa Soomaaliya oo ka bilaabmaysa halkaa geeska waa Boosaaso. Intaa buluuga ahi hoos bay u jiidanto xagga iyo Muqdishoay qabanaysaa iyo Banaadir. Dhulkan waxa weeyaan galbeedka xiga waa Somaliland oo xadkii Yoocada ka bilaabata. Waxay la mid tahay
Okay, inagu markaa buluuga markaynu inagu ma halkan kafaygaa baynu nahay, halkaa buniga
Kafaygaaynu nahay, haa, laba daloo derisa.
Markaa bata saraynu nahay mise ta hoose?
Ta sare casaanka ahi waa Yaman, iska daa xagga hoose eeg.
Dee xagga hoose qayb baa ka sarreysa casaanka, qayb baa kasii sarreysa.
Mayta dee wada eeg midabka kan ciidda u eeg ama waxa weeyaane ma garanaysaa caanashaha ahi waa dalalka kale ayuu ka hadlay.
Waa garey, waaba garey midabka, ha, waa garey, waaba garey, ha.
Ha, wuxuu ka hadlayaa dalalka kale. Halkaa Cumaan baa ka muuqata, Sacuudiga baa ka muuqda, Etoobiya ka muuqata, Jabuuti, Eritrea, Somaliland. Waa dalal labada midna casaanka tahay midna buluuga tahay, waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Halka Somaliland ay ka madax bannaan tahay oo Etoobiya la mid tahay, oo Sacuudiga la mid tahay, oo ay Cumaan la mid tahay, oo Eritrea la mid tahay, oo Jabuuti la mid tahay. Waxay ka dhigan tahay caawa u eg weliba wixii propagandihii la gadayay ee lacagta lagu bixiyey ee dad badan u ololeyn jireen ee maabka Somaliland qaab gacan ku rimisa wax looga bedelo, taa lafteeda waa loo quusgooyey. Maabka gadmay waxa weeyaan iibsaday waa midkaas yoocada ku jooga ee Somaliland ee officially borderka u ahaa. Marka halkaasi hadday dabacday, wixii ka sokeeyo dhamina waa way dabceen. Waa mahadsantihin.
Waay, ku soco Khadarow. Caawa guushaan sugaynay, caawa heestaasaynu daaranaynaa, ku soco. Khadarow dhama Khadar foon buu galay, waayahay. Qacrijaal, Qacrijaal ma joogtaa?
Waa islaamay de horta.
Caawa habeen qaalaya, ku soco.
Caawa habeen qaali oo kolay yoyoodii iska dhamaatay. Waxaan filayaa nimi, waxaan filayaa, waan filayay caalanka laa ilaaha illa rasuulullah ku yaallo inay dowladaha Carabtu ay jeclaadaan oo markay magaca arkaan ay caadifad inoo muujiyaan, oo ay dee waa magacii ugu weynaaba ku yaalla. Laakiin bilcakis adduunkani waa Ilaahay baa wata moogta. Waayo Muusihii lagu soo koriyey Fircoon gurigiisa, Israa'iil oo la yidhaahdo calanka laa ilaa bay ka xanaaqdaa Maxamed rasuulullah ayaa caawa waxaa ka dul taagan laa ilaaha rasuulullah. Marka halkaa waxaa kasoo weji gabax baa ku noqonaysa dadka muslimiinta iyo Carabta iyo waxaan sheeganaya, waayo Israa'iil lafteedu waxay iibinaysaa arrintaasay iibinaysaa. Waxay leedahay anagu wax la yidhaahdo dee